بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. Baabu maa jaaa ana bacda hadihi alummati yacbud alawthaan. Wuxuu baab yahay maa adilada jaaa ku timid oo kutusaysa ana bacda haadihi alummati, ana bacda haadihi midan qaarkeed, alummati ee ummadda, yacbud alawthaan, sanamyo inuu caabudayo. Yani wuxuu ku leeyahay baabkaani muxuu rabaa inuu ka hadlo dadka qaarka marka la yidhaahdo shirki baa jira, waxay odhanayaan ummaddan shirki kumaba dhacdaba. Qaar baa odhanaya shirkigaa ka hadlaysiin waa maxay? Marka baabkan qoladaasu raddi ku yihi, shirki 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 baad ku haysaan odhanay. Adeer, khatar ka daran ma jidho shirkiga ummadda looga digayo. Waa qof odhanaya qof kale maxaa shirkiga looga hadlaya, qof odhanayoo kale maxaa taariku salaadka looga hadlaya. Dee taariku salaadku waa jiraa, haddee mushrigiina waa jiraa, ya ama mid islaamtinimadoo dhan diidan ha noqdo oo mushrik asliga ha noqdo, ama mid shirki ku dhacay ha noqdo, mid xujada ku qumtay iyo midaysa ku qumin, intaba waa jiraan. Shirkiguna waa xaqiiqo taalla banaanka oo dhex taalla bulshada muslimka dhex taalla oo u baahan in looga digo, waana khatar midda ugu daran. Qofku hadduu shirki ka badbaado iyo kufriga kaleba, haddee jannadu gelaya, imaa xaalan wa imaa ma'aalan, hore inuu ka galo ama inuu ku dambeeyo, labadaa mid wey. Marka adilada ku soo aroortay ummaddan qaar ka mid a inay awthaanta caabudayso, awthaan, awthaanna waa jamcu wathan, waa wax kastoo cibaado loola qasdo, wax kastoo cibaado loola qasdo, waana ina soo martay soo maha. Maa cubida weeye, sawaaun kaana lahu suuratun aw lam yakun lahu suura, sawir ha loo sameeyo ama yaan loo samaynin. Sanamkuna wuxuu khaas ku yahay baa la yihi ruuxi maxay? Maa cubida walahu suura, sanamka marka wathankaa ka caamsan. Wa qowli illaahi tacaala, eebbaweyne hadalkii, alam tara bal ka waran, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban dheef iyo xad iyo qayb oo min alkitaabi kutubtuu ilaahay soo dejiyey ka mid ah, asha ku jirtaa cumuum ka dhigaysa, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti falka sixirka iyo saxarada warkooda, waataaguuti iyo taaguutka, wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, haaulaai bay ku odhanayaan, haaulaai kuwan gaaladaa baa ahdaa hanuunsan min aladiina kuwii aamanuu alay rasuul rumeeyey sabiilan xagga waddada. Aayadda sababta ay ku soo degtay waxa weeye niman reer Maka ah oo sanaadiiddii Quraysheed ah ayaa waxay u yimaadeen madaxweyntii Yuhuudda, Yuhuuddii Khaybar iyo Madiine iyo deganeed qaar ka mid ah, nin Xuyayi ibn Akhtab la oran jiray iyo yuhuud kale oo Kacab ibnu Ashraf la oran jiray, Ibn Alashraf, ayaa looma imaana, iyagaa tegey Maka, reer Makay u tageen. Reer Maka marka waxay ku dhaheen, annaga iyo Muxamed kee fiican? Markaasay dhaheen idinkaa ka fiican.
Idinkaa ka wanaagsan bay tahay. Yuhuuddii baa waxay odhanaysaa maxay? Mushrikiina idinkaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka wanaagsan oo ka wada fiican, ka wada toosan. Aayadahana marka soo degay waxaa la war bal qoladaa ka warrama khasaartay iyo maaragtay cirib xumada ku dhacday. Kitaab baa la sameeyey, sixir iyo taaquut bay rumaynayaan. Waxay ku leeyihiin aladiina kafaruu bay waxay ku leeyihiin haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Alam tara, ma arkaysid miyaa, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey. Alam taclam, ma ogid miyaa, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaab, xad iyo dheef iyo nasiib. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wataaquut taaquutka, Ilaahay keyrkii oo la caabudo. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kafaruu bay waxay ku odhanayaan haaulaai kuwan gaaladaaba ahdaa hanuunsan min aladiina aamanuu sabiilan xagga waddada. Wa qowlihi tacaala qul waxaad tidhaahdaa hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badan min dalik mathuubatan xagga abaalinta cinda Allaahi ilaahay agti, man qolada weeye lacanahu allaahu ilaahay uu naxariistiisa ka dheereeyey, waqadiba calayhi u carooday, wajacala minhum uu ka dhigay alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, wacabada taaquuta taaquutkana caabuday. Ay wajacala minhum man cabada taaquut. Yuhuud baa waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax ka sheegay, waxay dhaheen dad diin haysto idinka xun adduunka idinkaga xun iyo aakhiraba maanan arag. Adduun iyo aakhire cid diin haysato idinka liidata maanan arag bay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadii leeyihin. Ayadahana soo degtay waxa la yidhi warwar ma haysaane, qola ka shar badan baa jirta. Waxaa ku mashquulsantihiin bisharin min dalik xagga abaalinta ilahay agta ma idin sheega. Qolyo la lacnaday waa yuhuud, oo ilaahay u carooday waa yahuud, oo qaarkood laga dhigay loo bedelay doofaar daanyeer waa yuhuud, kuwa doofaar loo bedelay, kuwa taaquud caabuday, intaba waa maxay? Idinka ayay idinka mid yihiin wey. Qaala qul waxaad tidhahdaa hal unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin min dalika arrinkaa wax ka shar badan mathuubatan xagga abaalinta cinda Allaahi ilaahay agti, man qolada lacanahu allahu ilaahay uu lacnaday, waqadiba calayhi u carooday. Marka mantu dee caaqilka iyo caaqilka mufradkiisa iyo mudakarkiisa iyo muhanihiisa iyo isku sibay ugu dhacda, mufradkiisa iyo muhanihiisa iyo jamciisa iyo mudakar iyo muanath. Marka hadda waxaa loo jeedaa jamac baa loo jeedaa, jamac damiirka usoo noqonaya. Marka waxaa kuu banaan inaad lafdiga ka waafajisid, oo maadaama lafdigeedu mufrad yahay damiir mufrad aad usoo celisid. Waxaa kaloo kuu banaan damiir jamca inaad usoo celisid, sida aayadda ka muuqata. Labadii damiirba waa loo soo celiyay. Lacanahu allahu damiir mufradaa loo celiyey, waqadiba calayhi waa mufrad calayhi aada, wajacala minhum humtaasina manti bay noqonaysa, alqiradata buu ilaahay ka dhigay iyaga mid ka mida, iyo walkhanaasiira doofaara, wacabada taaquut, kuwaas ayaa shar badan. Waxaa kaloo la akhriyey wacubida taaquut. Ya daaquudna waa la caabuday. Ama wacabada taaquut macnaheedu waxa weeye wajacala minhum man cabada taaquut, waxaa ka mid a kuwo maxay oo ilaahay uu ka mid dhigay kuwo daaquudka caabuday, shaydaanka adeecay. Wa qowlihi tacaala qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida, calaa baab alinkaar.
Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen halabuu calaa amrihim arrinkooda u adkaaday lanatakhidana waa samaysanaynaa calayhim masjidan. Oo markay soo baxeen nimankii asxaabulkahfi ahaa oo ay bannaanka yimaadeen, Alla wuxuu leey wakadalika caharnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaq wa ana asaacata laa rayba fiiha id yatanaazacuuna baynahum amrahum. Aya faqaaluu bnuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidana calayhim masjida. Dhalinyartii markay geeriyootay baa waxaa laysku qabtay see la yeelaya. Qaar waxay yidhaahdeen rabbuhum aclamu bihim, meel godkoodaas ku daboola oo ku dhis, Ilaahay baa u xog ogaalsan arrinkoode. Qaarkii talada u adkaaday, talada haddii la rogrogay, qaar waxay yidhahdeen aan masjidka dhusan. Aayaddu marka waa ku inkirsanta. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidana calayhim masjidan. Marka in qabri masjid laga dhisto wuxuu ka soo jeedaa maxay? Meelo fog buu ka soo jeedaa, ayuu ka soo jeeda. Qoladaas markaa dhalinyartaasi laga soo ay dib markay loo soo nooleeyey ay u yimaadeen, waxaa la sheegay inay gaalo ahaayeen, waxaa la sheegay inay bacfiga beenin jireen. Sidaa darteed ba aayaddu waxay tilmaamaysaa wakadalika caharnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaq wa ana asaacata laa rayba fiiha. Saacadda ay ka shakisan yihiin he laa rayba fiiha. Dood dheerna waxay qoladii u adkaaday talada maxay yidhahdeen? Maxaan ka duldhisanaynaa masaajid. Dhaqan yuhuudeed inuu yahayna waa ina soo marta, oo ulaa'ika idaa maata fiihim arajulu asaalix banow calaa qabrihi masjidan wasawaruu fiihi tilka suwar ulaa'ika shiraaru khalqi cinda Allah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Marka qabri in masaajid laga dhiso waa maxay? Waa dhaqan yuhuud iyo nasaaro wey, dhaqan islaam maaha. Xaalku mar hadduu marka saa yahay oo dhaqankaa nimankaa leeyihiin. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, waa munaasib xadiidku. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey Sacd ibni Malik ibnu Sinaan baa la yidhahda Alkhudri, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi latattabicunna wallaahi waad qaadaysaan oo qaadaysaan oo qaadaysaan oo raacaysaan sanana man dad wadadood kaana qablakum idinka horreeyey, dad idinka horreeyey, xadwalqudati, xadwalqudati leebku su u raaco bilqudati leebka kale. Waayahay, xataa low dakhaluu hadday galaan juxra dabbin abeeso godkeed, yaa abeesa rasmiya maa, laakiin dab baa la yidhaahdaayo maansacagalayday soo shabahdaa, iyadaa laftirkeedana maaha. La dakhaltumuhu waa ka dabagelaysa godka ciriiriga hadday galaan waa ka dabagelaysa, saa ugu dayanaysaa. Qaaluu waxay yihi yaa rasuul Allah alyahuuda waannasaara, ma yuhuud iyo nasaaraad u jeedaa? Qaala wuxuu yihi faman oo yaa kale. Akhrajaah, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Dadkii markaa waa raaceen, waxaa lagu raacay afcaashooda kuwii ugu xumxumaa oo ay ku mutaysteen shiraaru khalqi inay noqdaan, oo ah in masaajidda laga dhiso qubuuraha, in masaajid laga dhiso qubuuraha, masaajid laga dhiso lagu raacay. Wixii intaa ka sokeeyena waa lagu raacay. Waxaad arkaysaa hadda dhalinyaradii muslimiinta wiilal iyo gabdhaba oo gaaladaas iska hoggaansanayso dhaqanka gaala, maalinba marka dhankay rabaan u dhigayaan, markay rabaan surweelka way ku tolayaan, markay rabaan way u weyneynayaan, markay rabaan mara jeexjeexan bay u xirayaan, markay rabaan garkay ka xiirayaan.
Mar kale waa u daynayaan. Yani waxay noqdeen ummad la ysaga ciyaaray, qof aan asagoo xisaabtamaynin oo wareedhe see wax yihiin aan oranaynin, laakiin ma aragtay gaaladaasi ku ciyaarto. Mar funaanada waaweyn baa loo xirayaa, mar waa lagu dhejinayaa, marba si weyn. Ummadda marka saa loogu ciyaarhayo, xadwa alqudati bilqudati weeye, tilaabadii taaka taakadii bay u daba soconaya. Ayaan waxaanu arki jirnay surwaal hoolof hoolofa weyn baa la gashanaya, halkaasna waa laga xiranaya, naasaha agtooda ah baa dhexda laga xiranaya, baalkanta la dheereeyo, waana holof holof halkaasuu joogay, saasuu holof holof, timahana saasaa loo deynaya. Waa laga soo gudbay. Ayaan dhexe waxaa socotay bahal aan la iska bixin karin oo jeemis lagu tolaan oo qofka baca iyo waxbay ku gashtaan baa kolley lalahaa, ma arag anigu iyagoo gashanaya. Hooya iga sii baa loo bixiyey baa la xaafadda qofka markuu tago inay laba qof ka jiida maahane is ka bixin karayn. Hadda waa laga soo noqday holof holofa xoogaa maarata hooska ballaaran miya meelahana ka waa la xiranay. Waa berigaa waxay ahayd marada in la jiido oo dee surweelku dhulka lagu jiido ay ahayd. Waxay moodo qofkaas surweelka anqawa kor uga qaada, tafagaab iyo tafaxayd iyo wuboodaya iyo buduuli rabtaa iyo meelu marula. Haddana kor baa loo qaada, anqawga waa laga koraysiinaya. Qaar baaba surweello waaweyn soo xirtay, buumayaalka lowgaa jooga soo gashtay. Waa moogta, waa caqli xumada waa lagu ciyaaraya qofka. Markaa noqonin qof la isaga ciyaaro. Adiga day labisku diin buu ka soo jeedaa asalba sidiisaba. Kuwan hadda waxyaalahaasaa sameeya shaydaankay caabudaan laftirkood, diin baa waa cibaadat shaydaan, shaydaanka amraya. Marka waa amarkii shaydaanka waxaa la fulinaya, isagaa maaragtay dadka ku ciyaaraya, la caabudaya. Marka cibaadatu shaydaan wey. Adiga labiskaaga wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaaga wixii aad uga dayanayso, aad isleedahay alla ila cibaado oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u ekow, wuu istaahilaa in loo ekaadee, waa rasuul Ilaahay soo dirsadee, waa macne. Taa haddaadan yeelaynina dee aabbaha u ekow. Odaygii Soomaaliga ahaa ee ku dhalay seebuu labisan jiray? Raadi. Ila adigu Soomaali baa ku dhalay, moogta. Aabbaha Faransiis ma ahayn, Maraykanna ma ahayn, Amxaarna ma ahayn, soo maa? Oday Soomaali ah baar. Marka odayga Soomaaliga seebuu xirtaa? Macawuus iyo shaar soo xiro, koofiyad soo xiro, suunka weyn halkan lagu xirta muxuu ah odayaashii hore ay xiran jireen, kiishadna xero, waa ku kaa, go'na xero. Waa markaa dee waxaa tahay wax la yaqaan. Dhaqankaasina dee waa dhaqan islaamtinimada waafaqsan wey. Labiska Soomaaliga waa labis islaam wey, labis islaamiya wey. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa xirtay izaar iyo ridaa buu xirtay nabigu calayhi salatu wasalaam, hosgunti iyo go' buu xirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labiska marka waa labis islaam ka soo jeeda wey. Kaa marka aabbaha xiro. Haddii kale maalin kasta wiil waxaa kan la yidhahdaa tima shaydaan leh ha kugu ciyaaro. Qaala walimuslimin, Muslim wuxuu wariyey can Thawbaan radia allahu canhu, Thawbaan ibnu Bujdud baa la yidhahdaa, Bujdad, oo waa mawlihii nabiga calayhi salaatu wassalaam, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: ina Allaha. Horta intaanaan halkaa ka gudbin, athar waxaa jira Sufyaan ibnu Cuyeynata radia allahu canhu raximah llah uu leeyahay: man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahu min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culummadeenna kii fasahaadaahi wuxuu yuhuud buu ku dayda, shabah yuhuudeed baa gashay. Nin wax garanayo dhumay, dee yuhuudda iyagoo wax yaqaan bay maxay dhumeen. Haddii aad aragti mid iska cibaadaysanayo dhumayna, kiristanka waayo, iyagoo bilaa cilmin bay Ilaahay subxana wa tacaala caabudeen. Sufyaan wuxuu leeyahay, Thawbaan wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, zawaa, wuxuu soo duubay, liyal arda, dhulkiibu iisoo duubay. Dhulkii baa loo soo dhoweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan labada qorax ka soo baxaya, qorax dhaca, labadaa jiha loo soo dhoweeyey.
Fara'aytu waxaan arkay mashaariqahaa halka qoraxdu ay ka soo baxdo iyo maqaaribaha halkay u dhacdo, qoraxu dhaceeda, qorax ka soo baxeeda iyo qoraxu dhaceeda dhulka. Wa ina ummatii ummadayda sayabluqu waa gaarayaa mulkuhaa mulkigeedu maa zuwiya li minhaa inta la iisoo duubay, qorax ka soo bax iyo qorax baxa. Waana rumowday misdaaqii nabiga calayhi salaatu wassalaam oo muslimiintu mulkigoodu wuxuu gaaray dhanka qorax ka soo baxana Shiinaha oo halkaa bariga meelaha ugu fog ah, dhanka qorax ku dhacana wuxuu gaaray Andalus ayaa la tegey oo albaabada Talyaaniga ee Faransiiska baa la garaaca. Intaa u dhaxaysa marbaa muslimka waali muslimihi ama xaakim muslimihii warqad ku casilay intaa u dhaxaysa. Wa uctiitu waxaa laysiiyey alkanzayni labada kayd, alaxmara kaydka guduudan waa kaydkii Kisra boqorkii Furus, waa kanzu Kisra boqorkii Furus, boqorkii Faris. Walabyada kan cad waa Qaysar boqorkii Ruum. Qusuurtoodii iyo beledkoodiina waa la furtay. Shaam oo dhan waxaa haysan jiray dhinaca Shaam iyo Baytulmaqdis iyo Ruumkaa joogay Roomaanka. Dhankan kalena waxaa joogay maxay? Ciraaq iyana waxaa joogay nimanka la yidhaahdo Faris. Labadii boqortooyaba waa la dumiyey. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo saxaabadiisii baa cunay, khalaas xoolahoodiina waa qaateen. Wa inii aniga sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan u weydiiyey liummatii ummadayda, ummadiisuu nabigu calayhi salatu salaam ilahay u baryey, anlaa yuhlikahaa inuusan ku halaagin bisanatin abaar bicaamatin caam ah, bicaamatin si caam ah, abaar muslimku meeshuu joogo dhan ka dhacda. Taa nabigu calayhi salatu salam ilahay buu ka baryey, ka magan galo. Waxaa marka maxaa dhaca? Hadday meel abaar tahay meel kalaa barwaaqa ah, hadday meel abaar tahay meel hee barwaaqa baa jirto loo guuray. Wa anlaa yusallita inuusan ku salladin calayhim korkooda caduwan cadow min siwa anfusihim aan iyaga ahayn, col cadow ah oo aan muslim ahayn inuusan Alla ku salladin dhammaantood wey, oo muslimiintoo dhan yani jiridaha u siiba. Haddii qola cadow haysto qolo kale oo waxaa jira maxay barwaaqo ku nool oo waajibku ay tahay inay u gurmadaan qolada kale. Fayastabiixa markaa uu banaysto baydatahum baydadooda. Baydadu waa waxa ay ilaashanayaan. Baydada waxaa la yidhaahdaa maxasta. Baydatahum ee maxastooda. Maxastu waa maxay? Dumarka iyo caruurta iyo dee dadka markii laga adkaado, qolada laga adkaado waa qolada dumar iyo caruurta iyo wixiiba lagala wareego iyo xoolihii iyo dhulkii iyo. Laakiin dagaal waa lagu kala gacan sarreyn karaa. Dagaalku waa kar iyo farw, marna waa lagu cayrsanaya, marna waxba cayrsanaysa, asagaa saa iska ah. Laakiin haddii baydada iyo maxasta lagaa qabsado, lagaa burburiyo, hadda markaa waxaad noqonaysaa nin musiiba ku dhacday. Wa ina Rabbii Rabbigay qaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu Muxamedow, inii aniga idaa goortii qadaytu aan jaangooyo qadaa'an xugun aan soo saaro, fa inahu laa yuraddu lama celiyo. Wa inii aniga acdaytuka waa ku siiyey liummatika ummadaada anlaa uhlikahum inaana ku halaagin bisanatin abaar bicaamatin caam ah, wa anlaa usallida inaana ku dirin calayhim korkooda caduwan cadow min siwa anfusihim ayaga aan ahayn, fayastabiixa uu bannaysto baydatahum maxastooda. Walow ijtamaca xataa hadday isu yimaadaan calayhim korkooda man biaqtaariha dhulka dacalladiisa kuwa joogo dhan hadday xataa isu soo bahaystaan, xataa yakuuna ilaa uu ahaado bacduhum qaarkood yuhliku bacdan, iyagaa is halaagaya wey. Wayasbi waa qabsanaya qafaalanaya bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Musiibada ay hadday muslimiintu leeyihin waa maxay? Waa inay iyagu isdilayaan, iyaguna waa maxay? Isqafaalanayo. Xabsiyada gaalada muslimiinta ku jirta waa afraad, laakiin xabsiyada muslimiinta waxa buuxiye waa maxay? Muslimiin kale wey. Iyagaa isqaqabanaya, iyagaa isxiraya.
Taa marka waa dhacaysaa wey. Warawa Alburqaaniyu, Burqaani wuxuu wariyey fii saxiixihi, wazaada wuxuu ku daray, warawaahu Alburqaaniyu fii saxiixi, mustakhraj buu leeyihi. Wazaada wuxuu ku daray: wainamaa akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaa ummatii, ummadayda, alaimata almudiliin, alaimata madaxda, almudiliin wax dhumisa, ama madax diin ha noqoto ama mid adduunya ha noqote, hogaamiyaasha dowladaha ama kuwa diinta ha noqdaan, kuwaasaan ummadayda uga baqaya. Waidaa goortii waqaca uu dhaco calayhim asayfu, seef markay isla baxaan muslimiintu, lam yurfac, la qaadi mayo seefta ilaa yowmi alqiyaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegay muslimiintu aan wax cadaawada lahayn oo muslim muslim dilaya ama muslim muslim u ciilqaba ama muslim muslim la dagaalamaya aysan jirin. Maalinka ay bilaabato inuu muslim muslim la dagaalamo, saasay ku soconaysaa biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa amarkii Ilaahay ilaa iyo goorma? Ilaa qiyaamaha. Qaala: walaa taquumu saacatu, qiyaamuhu dhici mayo. Waa shaahidku meesha uga socday musanifku. Xataa yalxaqa, ilaahay haleelaan, xayun qabaa'il, xayun qabiilo oo min ummatii, ummadayda ka mida, bilmushrikiina, mushrikiinta gaalada ay ku biiraan oo gaaloobaan, walciyaadu billaah. Ilahay baanu ka magangalna kuwaa inaanu ka mid noqono. Wa xataa tacbuda, ilaahay caabudaan, fi'aamun kooxo oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, al awthaana, awthaanta ay caabudaan. Idan marka qofka odhan karaya waa kee lama caabudi iyo shirki ma ummaddan shirki waa ka xijaabanta maya. Waxataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan. Wainahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, wainahu arrinku waxa weeye, sayakuunu waxaa ahaan doona, fii ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona, kadaabuuna beenaalayaal, 30 30 ah. 30 waa ka badan yihin, lakiin soddonkaani waa soddonka ugu sharka badan. Kulluhum dhammaantood yazcumu sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Wa ana khaatamu nebiyiina, nebiyada kii ugu dambeeye baan ah. Laa nebiya bacdi, nebi igama dambeeyo. Saa la soco. Marka mid haddaa aragtay nebi sheeganaya, waa maxay? Beenlow. Walaa tazaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun kooxoo min ummati, ummadayda ka mid ah, mansuuratan mid loo hiiliyey inay tahay, cala alxaqi, xaqa korkiisa, xaqa loogu hiiliyey. Koox muslimiinta ka mida oo mar kasta diintii iyo xaqii haysata oo mansuuro ah oo Ilaahay u hiilinayo ka izuuli mayso ilaa qiyaami saaca. Laa yaduruhum, ma dhibayo, man khadalahum, qofkii hoojiya oo aan u hiilin, oo muslimiinta ka mid oo aan u hiilin, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, amru llahi tacaala tabaaraka wa tacala, ilaa amarka Ilahay qiyaamaha ay timaado. Daa'ifadaasi saasay u taagnaanayaan. Waxaa la yidhahdaa adaa'ifa almansuura baa la yidhaahdaa, daa'ifa almansuura baa la yidhahdaa. Waaya musanifku raxima llah tacaala wuxuu ka qaatay masaa'il. Wuxuu yidhi: alulaa tafsiru fiihi masaa'ilu. Alulaa tafsiru aayat nisa, aayat nisa oo la fasiro, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waطaaguut. Athaaniyatu tafsiru aayati almaa'ida, qul unabi'ukum bisharin min dalika mathuubata cinda Allah. Athaalithatu tafsiru aayati alkahf, qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidana calayhim masjida. Alraabicatu wahiya amnuha macna aliimaani biljibti waالطaaguut, maxay tahay? Waa la rumeeyey. Fii hada almowdic hal huwa ictiqaadu alqalb, qalbiga qalbin qalbiga wax laga ictiqaadiya miya, aw huwa muwaafaqatu asxaabiha, ahlu taaguutka oo lagu waafaqo weeye miya, maca bugdiha, iyadoo la neceb yahay, macrifatu butlaaniha, oo yuhuuddu iyagoo og inay been tahay oo baatil ay tahay waxay mushrikiintu ku dul sugan yihiin bay haddana ku waafaqeen. Markaas Alla wuxuu yihi waa maxay? Yu'minuuna biljibti waطaaguut. Alkhaamisatu qowluhum ina alkufaara, gaalada, aladiina yacrifuuna garanaya kufrahum, yacrifuuna ay garanayaan kufrahum gaalnimadooda, ahdaa iyaga hanuunsan sabiila min almu'miniin, iyagoo og inay gaala yihiin bay haddana saa leeyihiin. Asaadisatu tan lixaad Wahiya almaqsuudatu bitarjamati, ciwaanka iyo baabka midda looga qasday weeye, ana hada arrinkaani laabudda waxaan laga maarmayn an yuujada in la helo fi hadi lumma, kama taqarara sida ku sugan fi xadiidi Abi Saciid, oo ah inay waafaqaan oo ku raacaan Yuhuudda wixii ay Yuhuudi la timid. Asaabicatu atasriixu caddayn biwuquucihaa dhiciddeeda, acni cibaadat alawthaan fi hadi lummati fii jumuucin kaiiratin, jumuucyo badan, fi'aamun min ummatihi alawthaan buu yahay nabiga alayh salatu slam. Kooxo ummaddeeda ka mid ah maxay caabudayaan? Wathanka. Athaaminatu alcajab alcujaab, la yaabka aadka loola yaabo, khuruuju man yaddaci nubuwa, dad nebinimo sheeganaya inay soo baxeen, mithla Almukhtaar Athaqafi. Maca takalumi bishahaadateyn, haddana isagoo shahaadateynka qirayo haddana nebinimo sheegta. Wa tasriixi caddayntii biannahu min hadi lummati, ummaddan inuu ka mid yahay, wa ana rasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay, wa ana alqur'aana xaqun. Isagoo intaas sheeganay buu haddana wuxuu sheegtay inuu nebi yahay. Wa fiiha ana Muxameda khaatama nabiyiin, qur-aanka haddana waxaa ku jirta inuu Maxamed khaatam nabiyiin yahay. Wa maca hada yusadaq, waa loo rumeeyey, fii hada kullihi dhammaanteed, maca atadaad alwaadix, iyadoo iska hor imaanayso tanaaqudkaa isagoo jiro. Qur-aankii baan rumaysana, haddana nebi baan, waayo qur-aanka waxaa ku jira Nebi Maxamed alayh salatu salam nebi ka dambeeya inaanu jirin. Waqad kharaja Almukhtaaru, Mukhtaar waa soo baxay, fii aakhiri casri saxaabati, saxaabada casrigooda aakhirkeedii. Watabicahu waxaa ku raacay fi'aamun dad kaiiratun badan, kooxo badan baa raacay Mukhtaar Ibnu Cubayd Athaqafi. Markii horena wuxuu dadka ugu soo gabaday qataladii Xuseen inuu dilayo, kuwii Xuseen dilay inuu Xuseen u argoonayo. Kadibna wuxuu u gudbay inuu nebinimo sheegto. Attaasicatu albishaaratu, bishaarayn biana alxaqa laa yazuulu bilkuliyati, xaqu inuusa kulli ahaan u zuulayn, kamaa zaala fiimaa madaa, ummadihii hore siduu uga zuulay, bal laa tazaala calayhi aa'ifa, daa'ifa haysataa inay jirto ka zuuli mayso. Alcaashiratu, masalada 10aad, alaayat alcudmaa, aayadda weyn, annahum daa'ifadaas maca qilatihim iyagoo yar, laa yaduruhum dhibi mayo man khadalahum, qofkii garabkooda ka baxaan u hiilin, walaa man khaalafahum, ciddii khilaafta. Attaasicatu casharata, masalada alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, ana dalika sharda, shardigaas ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca cidna wax ma yeeli karta wey. Athaaniyata casharata, masalada athaaniyatu casharata, masalada 12aad, maa fiihi waxa ku dhex suganoo min alaayaati alcadiimati, aayadaha waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ikhbaaruhu sheegid biana Allaha alla zawa lahu lmashaariqa walmagaarib, qorax ka soo baxi qorax u dhacba inuu usoo duubay. Wa akhbara inuu sheegay bimacnaa dalik fawaqaca kama wa akhbara wuxuu sheegay bimacnaa dalika waxa laga wado, fawaqaca waa u dhacay kama akhbara suu sheegay, bikhilaafi aljunuubi washimaal, koonfurta iyo waqooyiga aada looguma fidin, laakiin maxaa lagu fiday? Bariga iyo galbeedka. Qaala wa ikhbaaruhu sheegidi biannahu uctiya alkanzayn, labada kayd in la siiyey. Wa ikhbaaruhu sheegidi biijaabati dacwatihi, dacwadii baryadiisa in laga ajiibay, liummatihi fi ithnatayni, laba arrimood oo ah in aan cadow baabi'in iyo inaan abaar lagu baabi'in. Wa ikhbaaruhu sheegidi biannahu munica athaalitha, midda saddexaad in loo diiday oo ah in iyagu aysa isdilin. Qaala wa ikhbaaruhu sheegidi biwuquuci sayfi, sayf inay dhacayso, wa annahu seefta laa yurfacu inaan kor loo qaadayn idaa waqaca, mar hadduu dhaco. Wa ikhbaaruhu sheegidi biihlaaki bacdihim bacdan, qaarkood qaarka kale inay halaagayaan, wasabyi bacdihim bacdan, qaarkood qaarka kale inay qafaalanayaan, wa khawfihi ka cabsidiisa calaa ummatihi min alaimati almudiliin, madaxda wax dhumiya. Wa ikhbaarihi sheegidii uu sheegay biduhuuri lmutanabi'iina, kuwa nebiye sheeganaya inay soo baxayaan fi hadi lumma. Wa ikhbaaruhu sheegidii nacam bibaqaa'i aa'ifati almansuurati, aa'ifatu almansuura inay weligeed joogeyso. Wa kullu hada kaa dhammaantii waqaca waa dhacay kama akhbara suu u sheegay, maca ana kula waaxidin minhaa, mid kastaoo ka mid ahay, min abcadi maa yakuunu fi lcuquuli, cuquushu waxyaalaha aysan rumaysanaynin bay ka mid ahaayeen, oo dee caqliga haddii loo bandhiga caqliga keligii uusa gaari karin, caqliga keligii laguma gaari karo, laakiin waa maxay? Waxyi baa sheegay. Athaalithatu casharata, masalada 13aad, xasruhu koobidii alkhawfa calaa ummatihi uga baqayo min alaimati almudiliina, madaxda wax dhumiya, ama madaxdiinada ha noqdaan ama kuwa adduunya ha noqdaan. Araabicatu casharata, masalada 14aad, atanbiihu baraarujin calaa macna cibaadati alawthaan, maxaa laga wadaa cibaadat alawthaan la caabudo? Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.